Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 3da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 25ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid a sir weyn oo uu bannaanka keenay wariye caana oo reer Maraykana, Tucker Carlson. Wuxuu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa Yuhuud maba ahanba. Sabab yaable oo cugsanaya iyo wareer cusub oo taagan ayaad maqli doontaa, iyo Netanyahu oo uu ka faallooday. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku iyana waxaa ka mid ah diyaaradii waday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu intii uu sii socday magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu uga qayb galo shirka Qaramada Midoobay, waxaa la ogaaday in ay ka leexatay dariiqii France, cabsi uu ka qabo Netanyahu in la xiro. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idin hayaa oon isla eegi doonaa. Dhanka kale, Xamaas waxa ay toogasho ku dishay mid ka mid a askarta Israa'iil oo asal ahaan kasoo jeeda Itoobiya kana dhex dagaalamaya Qazo gudaheeda. Maxaa qabsaday? Waa kuma askariga? Iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan idiin hayna iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Finland Alexander ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo codka diidmada qeexan ee loo yaqaana veto. Sababtu maxay tahay? Maxaana lagu bedelayaa? Madaxweynahan arrin yaable ayuu la yimid, waanu isla dul taagi doonaa iyana. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu gudaha Israa'iil waxaa lagu soo eedeynaya eed culus, taas oo ah in uu isaga abuuray waxa loogu yeeray maalinta xorriyadda Falastiiniyiinta. Israa'iilna wuxuu geliyey god mugdiya ee go'doon. Maxay tahay sababta? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya, Ben Caspit oo ah qoraa caana Israa'iil aada looga yaqaana ayaa waxa uu qoray macluumaad ku saabsan khatarta maanta Israa'iil ay wajahayso iyo dhibaatada Netanyahu u geystay. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu 7dii Oktoobar waxa uu ka dhigay maalintii xorriyadda Falastiin, kadib markii uu yiri isaga dartii caalamkii oo dhan ay indhaha kusoo taageen ama ay arkeen xaaladda reer Falastiin. Taana Netanyahu ayaa sabab u ahayd buu leeyahay. Waa qoraa Yuhuudi ah. Wuxuu leeyahay ninkan Netanyahu dhibaato noo geystay, wax faa'iidaa nooma keenin. Israa'iil maanta go'doonay ku jirtaa buu leeyahay. Saaxiibadii ayay lumisay, sumcaddii adduunyada ayay lumisay, oo dhaqaalaheedii iyo xiriirkeedii caalamiga oo dhan wuu soo xirmay. Taa waxaa sabab u buu leeyahay Netanyahu oo markii hore Falastiiniyiinta meel kasta Israa'iil qadiyadeeda uga hadli jiro, tii Falastiin hoos u dhigi jiray. Isaga carabkiisa waxaa lagu keenay buu leeyahay inay Falastiin xur noqoto, oo maanta 142 dowladood ay Falastiin aqoonsan tahay. Dowladihii ugu badnaa bishan sagaalaad ee aqoonsadeen Falastiiniyiinta. Dowladihii codka diidmada qeexan watay, Maraykan bas ah ayaa ka harsan, intii kale Falastiin way aqoonsatay buu leeyahay. Waxaas waxaa noo sababay buu leeyahay siduu uga falceliyey Netanyahu weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Tan waxay keentay buu leeyahay maanta dowlad la aqoonsan yahay oo Falastiiniyiinta qadiyadooda lagala hadli karo inay caalamka ka jirto. Hadalkan waa hadalkii ugu cuslaa ee dhanka Israa'iil kasoo yeero. Israa'iiliyiintu hadda waxay xaqiiqsadeen in qadiyadda Falastiiniyiintu ay noqotay mid caalami ah oo looga hadlay shirarka UN-ka. Madaxweyne ma jiro caalamka maanta hadlay ilaa arrinta Falastiin uu ka hadlay Qaramada Midoobay. Tani waxaa sabab u ah baa leeyahay sida Netanyahu uu u burburiyey Qaza, go'doonkii uu geliyey dadka Falastiiniyiinta, cuntadii uu ka jaray. Dhammaan waxaas waxay keentay buu leeyahay Ben Caspit in Netanyahu uu noqdo ninkii Falastiin gacanta u geliya xorriyaddooda, Israa'iilna maanta ka dhigay dowlad Adduunyada looga aqoonsaday inay tahay dembiilo dagaal, isagina dembiyada maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinayso. Haddaba wuxuu leeyahay 7-dii Oktoobar ka hor Falastiin maanta ayay ka magac iyo saameyn badan tahay, kana rajo badan tahay. Israa'iilna maantay ka liidataa, ayuu leeyahay, magac ahaan iyo sumcad ahaan. Dadkii shalay aanu, wuxuu leeyahay, maaragtay, qadiyadooda ay muuqanin, maanta qadiyadooda way muuqataa. Dowladihii caalamka waxay ku tartamayaan in Falastiin la aqoonsado oo garab la siiyo. Waxaa intaa garab taagan, markaan hadalka Ben Caspit aan meesha uga gudubno oo warbaahinta Israa'iil inta badan ay qoreen, waxaa maanta ay Spain iyo Italy, sidaan warkeenii aroornimo ku sheegnay, haddaadan daawan daawo, Spain, Italy durbo way soo direen 50 doon oo ilaalinayso markabka GSF ee markaa u wada mucaawinada kaalmada biniaadanimada ee gabadha reer Sweden ay sheegtay si bani aadanimo ah iyada iyo kooxdada oo dowlado kala duwan ka socdo inay qasab ku geynayaan raashiinka dadka reer Falastiin, xitaa hadday naftooda ku weynayaan. Spain iyo Italy waxay leeyihiin hadday Israa'iil weerarto markabkaas, doomankeena ayaa difaacaya. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo wasiirada Israa'iil dhammaan waxay sheegeen in ay weerari doonaan doontaas, dadka saarana ay xiri doonaan hadday gacan ku dhigaan. Weliba Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, wuxuu leeyahay waxay mutaysan doonaan xabsi dheer iyo cawaaqib xun. Xaaladdu marka way sii kullaanaysaa. Waxaanoo dhan dowlado markii hore Falastiiniyiinta aynu u muuqanin ayaa maanta arrinta qadiyadda reer Falastiin si cad uga hadlayo. Warbaahintii caalamka ayaa si weyn looga dooday, barihii bulshada meel kastay taalla xaaladda Falastiiniyiinta marka loo eego sida bini aadanimo ka baxda ah ee loola dhaqmay dadka reer Falastiin. Aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Diyaaraddii waday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo dul maraysay hawada Faransa way ka leexato. Caadiyan waxaa la leeyahay diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxay mari jirtay airspace-ka France, laakiin markan way ka leexatay intii uu sii socday shirka Qaramada Midoobay ee ka furmayay magaalada New York ee hadda ka socda General Assemblyga kulankiisii 80aad. Waxaana diyaaradda Boeing 767-338 ee nambarkeedu uu yahay 4X ISR way ka leexatay baa laleeyahay hawada France, iyadoo uu ka baqay Netanyahu in halkaa lagu xiro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay raadinaysaa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, isaga iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant iyo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil oo lagu eedeeyey in Qaza ay ka geysteen dembiyo dagaal, iyadoo Qaramada Midoobay markii ugu horreysay looga dhawaaqay waxaa Falastiin loo geystay, gaar ahaan marinka Qaza, inay tahay xasuuq, taas oo hadda Israa'iil ay noqotay nidaam geystay xasuuq bani aadanimo ama dad bani aadan ah dhiigooda iyagoo koox ah la daadiyo, iyadoo dadka Falastiiniyiinta lagu qasbay deegaanadooda inay xoog uga baxaan, iyadoo qaar badan oo dadka ka mid ah ay diideen, taana ay keentay in guryahoodii iyo deegaanadoodii lagu dhex burburiyo oo lagu dhex dilo. Netanyahu hadda waxay u muuqataa in uu galay ciriiri safar iyo xayaato aada u adag, iyadoo xaaladiisa caafimaadna ay liidato, safaradii ay soo adkaadeen. Waxaa intaa u dheer Qaramada Midoobay gudaheeda in loogu ooriyey oo uu hadli waayey intii uu khudbada waday, dadka madaxda qaarna ay iskaga baxeen. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo eedeynta iyo sirta yaab kale uu bannaanka keenay wariyaha Tucker Carlson oo markii hore Israa'iil aada u taageersanaa. Aan u gudubno Xamaas. Waxay toogasho ku dishay shalay, maantana la xaqiijiyey askarigaas qofku ahaa. Shiish dheer ayaa laga soo toogtay askarigan. Waa ninkan idiin muuqda sawirkiisa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jala Ju Simon Demelash. Waa asal ahaan Ethiopian u dagaalamayey ama ka garab dagaalamayay ciidanka Israa'iil, una soo baxay Qaza inuu ka dagaalamo si uu ula dagaalamo waxay Israa'iil ugu yeertay kooxaha ka dagaalamaya Qaza. Si kastaba ha noqotee, askarigan dhimashadiisa ayay xaqiijiyeen warbaahinta Israa'iil, iyagoo soo xiganaya ilaha military ee dhanka Israa'iil. Waa 21 jir Israa'iil ay sheegtay inuu ka mid ahaa ciidankeeda. Haddaba askarigan qaab yaable ayaa loo dilay. Waxa uu ka mid ahaa ciidamada keedka, waxuuna toos ugu soo biiray isagoo la sheegay inuu marka hore isagoo codsaday inuu ka qayb galo dagaalka Qaza.
Laakiin ugu dambeyn uu ku baxay gacanta kooxaha iska caabinta. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa bartiisa X, hore loo oran jiray Twitter, waxa uu soo dhigay qoraal tacsiya ugu tacsiyeynayo askarigan asal ahaan Itoobiyaanka ah kana tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaa jiro askar Indiya kasoo jeedo, qaar Itoobiya kasoo jeedo ee ka dagaalamaya gudaha Gaza, islamarkaana ka tirsan ciidanka Israa'iil. Laakiin Itoobiyaanka iyaga askarigan oo kale hadda waaba Yuhuudi, dhalasho Israa'iil ayuu haystay, laakiin asalkiisa ayaa Itoobiya ah. Kuwana qadiyad ahaanay u aadeen, kuwa shaqay u aadeen, qoloba sibay u aaday. Waayo, qaybta meeshan uga gudbayna, waxaa inoo soo socda madaxweynaha Finland oo qorshe yaab la keenay. UN-ka maanta waa la yaaban yahay, iyo Tucker Carlson iyo sirta uu banaanka keenay oo aad yaabi doonto. Marka horese aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Intaynu gelin labada qodob ee ku saabsan khudbadii madaxweynaha Finland iyo Tucker Carlson iyo sirta uu bannaanka keenay, aynu ku hormarna war hadda soo dhacay, kaas oo sheegaya madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay inuu gacan yarihiisa u diray Liibiya si doorashada sanadkii 2007-dii lacag uu uga helo Mucamar al Khadaafi oo xilligaas ahaa madaxweynaha dalka Liibiya, taasoo lagu maalgeliyey ololihiisii doorashada Sarkozy. Sarkozy wuxuu qorsheynayey inuu racfaan ka qaato dacwadan, laakiin khubarada dhanka sharciga waxa ay sheegayaan inay u muuqato hadda madaxweynihii hore ee dalka France Sarkozy in uu ku dhammaysan doono 5 sano oo xabsi ah, deegaankiisana uu noqon doono xabsiga dhexe ee dalka Faransiiska. Sarkozy waxaa la sheegay inuu khiyaanay madaxweynihii hore Liibiya Mucamar al Khadaafi, waxa uuna xilligii dagaalka ka hor uu Khadaafi ka qaatay lacago badan, isagoo u muujinayay inuu la noqonayo saaxiib aada ugu dhow, laakiin markii dambe ballamadii oo dhan uga baxay. Ugu dambeyn Khadaafi waa la dilay, gudaha Liibiya ayaa lagu dilay ololi markii uu bilowday mudaharaadkii ka bilowday intifaadadii Bariga Dhexe iyo dalal waqooyiga Afrika ku yaala saameeyey. Laakiin hadda Sarkozy muddo dhowr sano kadib hadda isaga xabsiga ayuu u hooyanayaa oo 5 sano xabsiga ayaa lagu xukumay. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubno qodobadeenii ugu dambeeyey barnaamijka. Madaxweynaha dalka Finland Alexander ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay adduunka in laga gudbo codka loo yaqaano veto ama diidmada qeexan oo ay leeyihiin shan dal oo keliya oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo sidoo kale China iyo Ruushka. Waxau yidhi shantaa dal inay cod keligood yeeshaan, dowladihii adduunka oo dhan waxay isku raaceen hal wadan intuu diido inti kale codkooda inuu baaba noqdo, wuxuu leeyahay arrin saxa maahan. Waxaan soo jeedinayaa, buu yidhi Alexander, In gebi ahaanba la baabi'iyo qorshahaas diidmada qeexan ee ay leeyihiin shanta dal, laguna bedelo qorshe kale oo isaga soo jeediyey, kaas oo ah xubinimada, hakinta xubinimada. Maxay tahay qodobka hakinta xubinimada? Wuxuu leeyahay qodobkaasi wuxuu bedelayaa diidmada qeexan oo wuxuu noqon doonaa qodob dowladdii buriso axdiga Qaramada Midoobay in la hakiyo xubinnimadeeda, cod aysan yeelanaynin, wax xaqa UN-ka ay ku yeelanaynin. Waa maxay samaysa marka dowladda? Tusaale, haddii dowlad ay ku xadgudubto xubnaha kale ee dowladaha adduunka, dagaal gardarraa ay qaado, xadgudub ay samayso, in la go'doomiyo, in lagu bedelo xubinnimadeeda UN-ka laga hakiyo, aysan codayn karin, wax saameyn aysan lahayn. Waayo waynu arkaynaa wax laga qaato, laakiin waxaa la sheegay qorshahaasi inuu yahay qorshe aada muhiim u ah, saameynna yeelan karo. Ma ahan Alexander Stubb, haddaan magaca dambe Stub iyo Stub waxaa u dhahdiin barefila idinkaa garanaye, ma ahan madaxweynihii ugu horreeyay soo jeediyo, laakiin waxaa ka horreeyay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagu sheegay inaysan saxayn adduunkao dhan shan dowladood inay wax yarnaadaan, adduunkii oo dhan shan dowladood iska hayso. Tusaale, France hadday diido wax ay adduunka intiis kale isku raaceen, 193 dowladood baa la sheegaa, haddii 192 dowladood isku raacaan cod, France keligeed ay diido, waa dhammaatay. Kan Faransa ka xoog badan. Maraykan saasoo kale hadduu diido, haddii ay diido Britain, haddii Russia iyo China ay diido, wixii dhanba waaba khasaaro. Marka Erdogan wuxuu leeyahay adduunka shan dowladood uu ka wen yahay, caalamka aan ixtiraamna dowladaha kale, waxaan hala joojiyo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Walaalaha qiimiga lahow, wariyaha caanka ee reer Maraykan ee loo yaqaano Tucker Carlson, saxafigan ayaa sanad ka hor waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn u taageera Israa'iil. Hadda waa uu isbedelay mowqifkiisii, wuxuuna ku sheegay Netanyahu inuu yahay beenlow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aad u been badan oo adeegsada taariikh been ah oo aan jirin. "Waxaan sheegayaa," buu yidhi, Netanyahu iyo dadka ku jira dowladdiisa ma ahan, buu yidhi, faracii reer Bani Israa'iil ee lagu xusay kitaabka Towraha, mana aha, buu yidhi, dadkii ku noolaa dhulka Falastiin. Waa muhaajiriin, buu yidhi, isku soo daray dadkii soo laabanayay. Waana inay taa u fiirsadaan Masiixiyiinta ama dadka Kirishtaanka oo aysan iska taageerin dadkan sheeganaya Yuhuudda. Waxaa kaloo uu Tucker soo bandhigay xog la xiriirta Netanyahu inuu dadka ku cabsigeliyo inuu yahay qofka maamula Maraykanka iyo Trump oo aysan ka hor imaan karin go'aamadiisa. Macnaha adduunku wuxuu ku cabsinayaa dowladaha caalamka iyo siyaasiyiinta Maraykanka iyo Maraykan nagaa u talinayo, cabsi iyo qalqal bay adduunku ku fureen, buu dhahay. Taas waxay u saamaxday, buu leeyahay, wax badan in Netanyahu iyo kooxdiisa ay iska marsadaan caalamka. Hadalladan waxay cabsi geliyeen, buu yidhi, caalamka. Hadalka Tuckerson wuxuu aada uga caraysiiyey Netanyahu oo warbaahin soo hor fadhiistay isagoo ku doodaya inuu yahay Yuhuudi dhab ah iyo faracii reer Bani Israa'iil. Waxaa fahmi kartaa Tuckerson Netanyahu meeshuu la gaaray heer uu idaacaddii soo fadhiisto uu dhow: "War waxaan ahay Yuhuudi, war waxaan ahay faracii reer Bani Israa'iil iyo aamina." Laakiin Tuckerson wuxuu leeyahay: "War aniga iyo aamina, sir badan baan hayaa, ninkaa ma ahan," buu leeyahay, "dadkii saxda ahaa." Dhanka kale, wargeyska Times of Israel ayaa laga soo xigtay ama ka soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu in Trump aysan u suuro gelaynin inuu dhaqangeliyo heshiisyadii uu la galay dowladaha Muslimiinta ahayd in dagaalka Qaza deg deg loo joojiyo haddii uusan kusoo qancinin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waa yahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad maanta oo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, aad kala socoteen Kow Somali Media, intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.